Suldaan Kayse Bade oo ka mid a madax dhaqameedka beelaha Hawd iyo Hargeysa ayaa shaaciyey inuu faramadhan ka joogo olole iyo taageero uu badheeray oo uu la garab istaagay Muuse Biixi wakhtiguu musharax ahaa. Suldaan Kayse Bade oo ka hadlayay xaflad lagu taageerayey siyaasi Qabyo Tiro oo ka dhacday magaalada Hargeysa, waxa uu ganafka ku dhuftay qorshe ay isku bahaysteen Muuse Biixi iyo guddoomiyihiisa Baanka Dhexe, kaas oo ay ku bartilmaameedsadeen shabakadda Hadhwanaag News. Waxaanu sheegay in hadda beeshiisu ay isweydiinayso halka uu Muuse Biixi ciilka uga qabo.
Beeshan anigu aan suldaanka u ahay, anigoo campaignerkii ugu weynaa ee waxaan ku idhi hadhiyo habeenba gudayay, beeshan aan suldaanka u ahay waa kuwa ay soo hor fadhiyo. Qofku marka uu ii yimaaduu idhaahdo oo xusbigii Kulmiye aad nagu raafaysay maxaynu ka haynaa? Wax allaaliya waxaan ugu jawaabna waanu garan weyn. Zero-ga inaad hoos u dhaafisay, zero-ga wax kasii hooseeyaa ma jiro. Beeshani way ogtay inaad zero-ga hoos u dhaafisay, Muuse Biixo. Waxa aan kuu sheegayaa, waxa ugu daraa oo ugu sii daraaba website-kii Hadhwanaag la odhan jiray ee aad adigu dhibanaha ka noqotay haddaad Muuse Biixi tahay, iyo ninka baanka ku haya uu yidhi wuu caaya, dabeedna adigu dhibanaha ka noqotay. Ta ugu sii darani waa taa, waa taagoo waa website ayuu madaxweyne dhibana ka noqday. Waa waxaan hore loo arag, dibna loo arkayn. Beeshani waxay isweydiinaysaa halka aad adigu uga ciil qabtay ee aad ilan madaxweyne ciilqabaa lama arage. Dadkani waa dadkii madaxweynaha kaa dhigaye, halka aad ciilqabaha ka tahay ee aad ka qanuuniyeysanayso alaankaa beeshani way isweydiinaysaa halkaad ciilqabaha ka tahay.
Sidoo kale Suldaan Kayse Bade waxa uu caddeeyey qorshaha ku talagalka ah ee Muuse Biixi uu xukuumaddiisa kaga sifeeyey mas-uuliyiintii kasoo jeeday beelaha Hawd iyo Hargeysa, isagoo soo bandhigay aragtida ay ka qabaan saamiga quursiga ah ee uu xukuumaddiisana ka siiyey.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, beeshani way og tahay in 28 digreeto ayaad ugu timi, 28 digreetoaad ugu timi. Kulmiyihii ka horreeyey 28 digreeto oo ay shan wasiir ku jiraan ayaad ugu timi. Maantana Arab wuu ogyey inaad caqligooda caayayso oo aad caayayso caqligooda, way ku ogyihin, oo aad tidhi wasaaradda ganacsiga waaxdii maalgashiga ayaan wasiir idinka dhigay. Way ogyihiin. Wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka waaxdii diinta iyo awqaafta ayaa wasaaradda idinka dhigay inaad tidhi, way ogyihin. Inaad zero-ga hoos u dhaafisay way ku ogyihin.
Ugu dambeyn Suldaan Kayse Bade waxa uu sheegay in beelaha uu suldaanka u yahay aanay u cabanaynin Muuse Biixi.
Kuu caban maayaan. Waxaad tidhi fartiinaydu neersane, waxaan ballan kuugu qaadayaa inaad fartaada dhexda ka qaniinto.